Jiha ah oo aysan ka warqabin ayaa lagu qaaday Israa'iiliyiinta. Weeraradan oo ku bilowday duqaymo cirka ah ayay ku waabariisteen dadka deggan Talaabiib iyo hareeraheeda, waxaana muuqaaladu ay muujinayeen gantaalle isgarab socda oo ku wajahan dhulka Israa'iiliyiinta. Kooxda Xamaas ayaa waxa ay sheegatay in garabkeeda hubaysan ay 20 daqiiqa gudahood 5000 oo gantaal ay ku garaaceen Israa'iil. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, in ka badan 15 ruuxna waa ay ku dhaawacmeen. Militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in ay ku dhawaaqeen xaalad deg deg ah, taas oo ay diyaar ugu noqonayaan dagaal, waxayna u yeereen ciidamada kaydka si ay uga jawaabaan weerarkani. Dhanka kale, tobaneeyo nin oo hubaysan oo ka tirsan kooxda Islaamiga ah ee Xamaas oo wata mootooyin iyo sidoo kale hubka noocyadiisa fudud ayaa weerar waxa ay ku galeen koonfurta Israa'iil, waxa ayna ka gudbeen bar kontarool oo ku taalla daanta Qasa dusheeda, iyagoona gudaha u galay dhulka ay Israa'iiliyiintu haysato. Qaraxyo kale ayaa laga soo wariyey meel u dhow Talaabiib iyo sidoo kale deegaano ku hareeraysan Gaza. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaana sheegay in kooxdu weerarka ay ku bilaabeen qoriga loo yaqaano baasuukaha. War-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in xaalka ay qiimeyn doonaan iyo sidoo kale in Xamaas ay wajihi doonaan cawaaqib iyo mas-uuliyadda dhacdooyinkan. Waxaa intaa lagu daray baaq ku socda dadka deggan agagaarka marinka Gaza oo laga codsaday in ay ku sugnaadaan gudaha, halka dadka rayidka ah ee ku nool aagga koonfurta iyo bartamahana la faray in ay ka ag dhowaadaan goobaha gabaadsiga si waxyeelladu u yaraato inta ay socdaan duqaymaha iyo weeraradani. Muuqaal ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa muujinaya dabdamiska Israa'iil oo la tacaalaya holac ka kacay magaalo lagu magacaabo Ashkiloon, iyagoona xaqiiq badan uu qariyey gawaarida halkaasi ku gubanaysay. Horraantii toddobaadkan, tobannaan gantaallo ah ayaa loo ganay dhanka Israa'iil, kuwaas oo uu fashiliyey nidaamka difaaca hawada Israa'iil, sida ay sheegtay dowladda Israa'iil. Ayaa dhankeeda sidoo kale waxa ay duqaymo ka geysatay bartilmaameedyo ku yaalla Gaza.